Cadaadis xooggan ayay dareemayaan garaadada iyo hogaamiyayaasha jabhadda magaalada Laascaanood, iyadoo ay jiraan saddex arrimood oo khasbaya inay nabadda qaataan, Somalilandna isu dhiibaan. Tallaabo uu qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaana muujinaysa inuu gartay godkii ay kasoo afjarmaysay huwanta magaalada Laascaanood ee weerarada galaabixinaysay saddexdii sano ee ugu dambeysay Somaliland. Haddaba warbixinteennan ayaynu ku daahqaadaynaa faahfaahin dheeraad ah. Tan iyo markii la doortay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro dabayaaqoodkii sanadkii galbaday ee 2024 ayaa waxa uu dadaallo ugu jiray aan nasasho lahayn, sida oo kale geed dheer iyo mid gaabanba u koray sidii uu soo afjari lahaa colaadaha ka aloosnaa gobollada bariga Somaliland, kuwaasi oo sawirro khaldan ka gudbinayay dowladnimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Inkasta oo markii dambe siyaasaddii xukuumaddii hore ay keentay in ciidamo madaniya la sameeyo si sawirku uu u noqdo laba beelood oo isdilaya, taasi oo aan beesha caalamka indhaheedu Somaliland ugu soo jeesan. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa ay ka lahayd bariga Sool iyo bariga Sanaag qorshayaal waaweyn oo ay ku soo bandhigtay barnaamij siyaasadeedkeedii iyo buuggii ay doorashada ku doonaysay amase shacabka reer Somaliland kaga dalbanaysay inay ugu codeeyaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo qaaday tallaabooyin isdaba jooga oo ay kow ka ahayd magacaabidda guddida nabadda oo ah mid u gaar ah sidii ay u dabageli lahayd colaadaha ka aloosan gobollada bariga iyo sidii godkii ay galaanba looga saari lahaa xubnaha dagaalka oogaya amase abaabulka wadaa. 100kii maalmood ee ugu horreysay madaxweynuhu kuma uu guulaysan inuu soo gebagebeeyo, balse waxa uu gaadhay dadaallo midho dhal ah, kuwaasi oo ilaa iyo haatan cadaadis weyn ku haya jabhadda magaalada Laascaanood iyo waxgaradkeeda albaabo badanna. Waxa uu ku guulaystay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inuu soo xidho. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, halkee ayay ka shidaal qaadanayeen dagaalada kaga shidhnaa bariga Somaliland, kuwaasi oo aan nasasho lahayn, weeraraduna ay ahaayeen kuwo isdaba jooga, inkasta oo aanu jirin dagaal xidhiidhi marka laga reebo muddo 8 bilood. Degmooyinka Laascaanood iyo Taleex ayaan lahayn deked ay wax kala soo degaan, dhaqaale ahaanna waxa ay ku tiirsanaan jireen Somaliland intii aanu dhicin kala go'a colaadeed. Khubarada dhinaca colaadaha ee la shaqaynaysay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaana waxa ay si rasmiya faalkoodu u soo saaray in xudunta beelaha Dhulbahante ay tahay Garoowe oo uu ka arrimiyo Siciid Cabdulaahi Deni, xarunna u ah maamul goboleedka Puntland Soomaaliya. Intii aan tallaabadaasi la qaadin ka horse, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro guddida nabadda magacaabisteedii kadib waxa uu dhigay gogol dhabadeed oo ilaa iyo haatan cid ku fadhiisata la waayey. Madaxweynaha ayaa dadaallo xooggan sameeyey, waxaana khubrada la shaqaynaysay ay soo jeediyeen xilligaasi in beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahante la heshiisiiyo si loo soo afjaro colaadda tan ka aloosnayd bariga Somaliland, balse qorshahaasina wuu guuldaraystay oo wax natiijo ah lagama gaadhin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa tallaabadii uu qaaday ee ugu dambeysay ay ahayd, sida ilo wareedyo hoose xogogaal u sheegeen, la xidhiidhitaanka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Deni oo ay isaga laftiisa furimo badani ku furan yihiin. Siciid Deni oo guuldaraynayay gobollada Sool iyo Sanaag oo ka tirsan Somaliland ayaana markan waxa uu isugu lugoduday inuu hamigiisa iyo himiladiisa gaarka ah raacdo. Hankiisa ugu weyn ayaa ah noqoshada madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo uu u baahan yahay inuu usii irbada gurto. Bilwareedyada ayaa intaasi ku daraya in wadahadal uu dhex maray Siciid Deni iyo madaxweynaha Somaliland, is-afgaradna laga gaadhay inuu faraha kala baxo colaadda uu ka shidaayo amase ku tiirsan deegaankiisa ee ka taagan gobollada bariga Somaliland. Siciid Deni ayaa isaguna dalbaday qodobo kale oo uu ku beddelanayo, sidaasina waxaa lagu soo jaray laxdii ciidamadii ishuwanaa iyo halkii ay saanada ka helayeen amase ku tiirsanaayeen. Tanina waa tallaabada cadaadiska koobaad saartay ee ay ku khasban yihiin inay isu dhiibaan Somaliland oo nabadda qaataan. Qodobka labaad ayaa ah dhaqaale la'aan baahsan oo soo food saartay iyo howlihii ay wadeen oo aanay haatan sii wadi karaynin, maadaama oo dagaaladu ay u baahan yihiin iyo duulaamadu dhaqaale tiro badan. Halka uu ka saddexaadna yahay dhalinyarada oo haatan mustaqbalkooda garatay, halgankiina in lagu hongoobay xaqiijisay, ayaa dhinaca Somaliland u soo janjeersatay. Waxaana jirta dhalinyaro tiro badan oo isxilqaamay, kuwaasi oo doonaya in codka nabaddu uu sarreeyo.
Tanina waxa ay dhalisay khilaaf iyo kala aragti duwanaan xooggan, taasi oo haatan aan la wada jaan qaadaynin amase si loo wada arkaynin wanaagga magaalada Laascaanood. Waxaynuna warbixinaheena dambe ku falaqayn doonaa diblomaasiyadda aamusani maxay tahay tallaabada tan ku xigta ee ay qaadaysaa.